Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Dagaalka sida u muuqdo waa uu soo dhammaaday. Ugu dambeynna madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu ka baryay reer Iiraan waxuu ka heli karay 3 bilood ka hor iyadoon xabad aysan dhicin. Laakiin dhanka kalenta Iiraaniyiinta ayaa guul weyn waxay ka gaareen dagaalkani, inkasta oo burbur uu jiro oo meelo badan la beegsaday. Tirada meelaha la beegsadayna waa sheegi doonaaye, laakiin haddana umur walba waxaa laga fiiriyaa meesha ay ku dhammaatay. Maanta waxay ahayd in heshiiska la dhammaystiro, laakiin waxaa laleeyahay waxaa loo xayirnaa ninka la yidhaha Mujtaba Khamanaa'i hoggaankiisa kama dambaysta ahaa in uu ku soo dhufto la rajaynayay. Sidaad ogtihiinna ninkaasi wax taleefon hadda uu isticmaalo ma jiro, wax isgaarsiinoo caadi oo isticmaalayna ma jirto. Waxaa lagu qasbanaaday marka fariinta in si toosa loogu geeyo oo gacanta laga saaro, islamarkaana markii waraaqaha uu akhriyay kabacdi oo uu soo confirm gareeyo, haddana si gacanta looga soo qaado, iyadoo wax telecommunication ama xiriir haba yaraatee uusan dhicin, iyadoo odayga ammaankiisa uu aad u ilaashanayo. Inkasta oo lagu heshiiyey inay xabadda istaagto muddo 60 maalmood kabacdina wax walba laga wada hadlo, sidii aan xalay idiin sheegay, 60-kaasi maalmood waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ugu weyn arrinta macdanta uraniumka iyo sidoo kaleento arrinta ku saabsan marinka Hormus. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin arrinta ku saabsan macdanta uraniumka inay u baahan tahay wadahadal dheer, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in xaaladda oo degan oo haba yaraatee wax dagaala uusan soconin arrintaasi la galo. Waana waxa ugu dambayn oday Trump uu oggolaaday. Waxaa la leeyahay dhanka kalenta Iiraaniyiinta guulaha u soo hoyda waxaa ka mid ah in cunaqabatayntii laga qaaday, lacagihii 100-ka bilyan ee dollar ahaa ee yaalla bangiyada caalamkana 20% in loo fasaxo la ogolaaday. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socda nolosha waddankaasi Iiraan aad ayay isu bedeli doontaa. Iyadoo sidaasi rajada la muujinayo ayaa dhanka kalenta dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dagaalku uu soo laaban karo, Trumpna uu mushkiladda haysato oo keliya isaga xallinayo, gaar ahaan koobka adduunka oo hadda ku soo socda oo uu raba arrinta inuu isaga xalliyo, iyo doorashada bisha November oo xisbiga Jamhuuriga ay leeyihiin haddii sidaani doorasho lagu galo iyadoo meesha la yidhaahdo marinka Hormus uu xiran yahay, taasi waxay keeni doontaa in doorashadaasi ay noqon doonto midaan ku khasaarnay. Sidaa daraaddeed oday Trump waxaa lagaaga baahan yahay dagaalka inaad iska dhammaystirto ka hor inta aan November la gaarin amaba aan loo dhowaanin, si loo soo jiidan karo customerka ama codeeyaha doorashada waddankaasi Maraykanka ee nagu soo aadan. Haddaba dagaalku inuu soo laabto aad ayay suuragal u tahay. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan in arrinta macdanta uraniumka haba yaraatee aan la isku mari doonin, sababtaa Iiraaniyiintu waxa ay ka rabaan macdanta uraniumka iyo Maraykanka waxa uu ka rabo aad ayay u kala fog tahay, kaafiyo kala dheere ayayna tahay. Tusaalaan, Maraykanka waxa uu rabaa macdanta uraniumka in la burburiyo inta bacrimisan ee 450-ka kilograma, islamarkaana gaarsiisan 60%, loona gacangeliya Maraykanka oo asaga uu gacantiisa ku burburiyo ama ugu dambeyn la geeya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, halka Iiraaniyiintu ayaga ay rabaan in laba arrin midkood lagu xaliyo. Waa midda koobaadi, in macdanta bacrimisan la geeyo waddan saddexaad sida Rushiya oo kale, ama ugu yaraan in ay hoos u dhigaan macdanta heerkeeda uu bacrimisan yahay 60%-ka oo ay gaarsiiyaan 20%, taasoo walwalkeeda uu aada u yaryahay. Arrintaasoo laleeyahay Maraykanku haba yaraatee inuu ogolaado aad ayay u adkaan doontaa. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump maanta aad ayay u dhaleeceeyeen, waxayna sheegeen in madaxweynaha wixii uu u diidanaa 3 bilood ka hor oo dagaalka ah in hadda uu ka baryayo dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu ka baryayaa Iiraan in ay marinka la yidhaahdo Hormus ay furto, islamarkaana ay nabad qaadato. Hadda ogow, marinka hore ayuu u furnaa intuusan dagaalka bilaabanin ka hor. Hadda waxaa laleeyahay dagaalkii waa joojinaynaa ee marinkii u sababay in uu xirmo dagaalka waxaan ka rabnaa waddankaasi Iiraan in ay marinkaasi ay dib noogu furaan. Waxaa meesha ka baxay sidoo kaleenta sheekadii ahayd nidaamka ayaan ridaynaa, ayadoo isu beddeshay cagsigeeda oo ku saabsan fadlan dagaalka naga joojiya. Mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweynaa ee madaxweyne Trump uu dagaalka u galay inta uusan dagaalka bilaabanin ka horna uu mar walba ku celcelinaya waxay ahayd inay ku dadaalayaan sidii nidaamka waddankaasi Iiraan meesha ay uga saari lahaayeen oo ay xukunka uga tuuri lahaayeen. Laakiinse hadda waxay taagan tahay warnimayahu nidaamkiina ha idiin joogo.
Waxaad rabtaanna ha idin xukumaano, waxaad rabtaanna samayna. Khameynayaa sheegaysaaye, haddaad rabtaan Khamanaa'i ha idin xukumo, laakiin marinkaani ma furi kartaan oo keliya si dagaalku uu nooga dhammaystirmo. Hadda waxay u eg tahay in marinka la furi doono, iyadoo Cumaan iyo Iiraan maanta ay ka wada hadleen marinkaasi iyo markii uu dagaalka dhammaaday kabacdi wixii laga samayn lahaa. Dhammaan ujeedooyinkii loo galay dagaalka midna kama hirgelin. Iiraan waxay dagaalka ka baxaysaa iyadoo sidii hore ka xoog badan, waxaysan filayna ka heshay, inkastoo burbur uu jiro oo 13,000 oo goobood oo gudaha waddankaasi Iiraan ku yaala la beegsaday, oo arrintaasi aysan shaki lahayn in burbur weyn uu jiro, laakiin haddana umuur walba waxaa laga fiirayaa natiijada kasoo dhalanaysa. Iiraan sanadihii lasoo dhaafay marnaba kuma aysan fikiraynin in cunaqabataynta laga qaadi doono. Bilcagsi, waxay aada ugu baryootamaysay waxyaabaha quutil daruuriga ah ee dhinaca bini'aadanimada lagama maarmaanka u ah, sida cunnada iyo shidaalka iyo waxyaabahaasoo kalenta, inay adduunyada u dhoofiso ama ka dhoofsatay in loo ogolaado, arrintaasoo Maraykanka uu diidanaa. Sidoo kalenta waxaan marnaba laga wada hadlaynin arrinta lacagaha ka xayiran oo ahayd arrin mustaxiil ahayd in laga wada hadlo. Laakiin dagaalka hadda waxa uu dhaliyey, maadaama Iiraaniyiintu ay ka baxayaan dagaalka iyaga oo guulaystay, in labadaas arrimoodba ay gorgortan ka galaan, islamarkaana ay yidhaahdaan dagaalka ma dhamman karo inta cunaqabataynta ayna saaran tahay, sidoo kale inta dagaalka ma dhamman karo inta lacagaheenna ay bannaanka yaalaan. Labadiiba waa loo ogolaaday. Iiraan waxay ka gudbaysaa 47 sano oo cunaqabatayna, waxayna helaysaa fursaddii ay kaga badbaadi lahayd arrintaasi, iyada oo fursadda ay ka soo booday meel aanba laga malaysanaynin. Bal ka waran dagaal lagugu soo qaaday haddii uu fursad kuu dhaliyo? Iiraan ayaa hadda waxay ku adkaysanaysaa wadaxaajoodada ay la leedahay Maraykanka in la sii daaya lacagaha ka xaniban bangiyada shisheeye ama ku xaniban bangiyada shisheeye, maadaama ay u aragtay inuu neefsi u noqon karo dhaqaalaha daalan ee waddankaasi Iiraan. Waxaana muuqata in arrintaasi ay ku guulaysatay, sidii ay sheegaysa warbaahinta Maraykanka qaarkood. Wargeyska The New York Times ayaa sheegaya in heshiiska la filayo in labada dal uu dhex maro uu ka kooban yahay in la sii daayo hanti tiro badan oo Iiraan leedahay oo bannaanka yaalay, taasoo lagu qiyaasayo hadda in la sii dayn doono ugu yaraan 25 bilyan oo dollar, lacagtana lagu qiyaasay ilaa 100 bilyan oo dollar. Wadahadallada dadban ee u dhexeeya Washington iyo Tahraan ayaa sameeyey horumar muuqda, waxaana mas-uul Maraykana uu sheegay in labada dhinac ay qarka u saaran yihiin inay saxiixaan heshiis kumeel gaara oo lagu kordhinayo xabad joojinta muddo 60 maalmooda. Heshiiskaasi waxaa ka mid noqon doona dib u furista marinbiyoodka lagu magacaabo Hormus iyo in Iiraan loo ogolaaday inay dhoofiso shidaalka, waana waxaysan hore ugu fikiraynin, oo haddaa xasuusataan shidaalkeeda si qarsoodi ayay u dhoofin jirtay, waxayna samaysay raxan maraakiiba oo loo bixiyey Ustuulidil ama maxaa la yidhahdaa maraakiibtii hooska, kuwaasoo marka ay arkaan Maraykanka iyo waxyaabo badan ka dhuuman jiray, iyadoo barbar socdaan bilaabista wadahadallo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Maraykanka ayaa fududayn doona cunaqabatayntii uu ku hayay waddankaasi Iiraan, waxauna sii dayn doonaa hantida kaga xayiran Tahraan meelo ka mid ah adduunyada. Taasi beddelkeeda, Iiraan waxay oggolaan doontaa oo keliya in marinka Hormus ay furto, islamarkaana wadahadal laga galo arrinta macdanta uraniumka ee bacrimisan. Iiraan imise cunaqabatayn ayaa saarnayd ayay kula tahay? Iiraan waxaa saarnaa 5000 oo cunaqabatayn. Taariikhda cunaqabataynta lagu soo rogay Iiraan waxay dib u bilaabanaysaa sanadkii 1979-kii. Tan iyo xilligaasi waxaa saarnaa ku dhowaad 5000 oo cunaqabatayn. Cunaqabatayntaasi marar badan ayaa la khafiifiyey ama la adkeeyey. Qaar waa la qaaday, halka kuwo kalena dib loo soo celiyey, iyadoo taasi ay ku xirnayd isbeddelka xiriirka u dhexeeya Washington iyo Tahraan. Waxaa xusid mudan in cunaqabataynta lagu soo rogay Iiraan aysan ku koobnayn oo keliya Maraykanka, balse sidoo kale ay ka imaanaysay Qaramada Midoobay, iyadoo loo marayo go'aano ka soo baxaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale inta Midowga Yurub. Cunaqabatayntu waxay reebtay saameyn badan oo ku dhacday dhaqaalaha Iiraan, taasooy muujinayaan tirooyin la diiwaan geliyey. Tusaale ahaan, dhoofinta shidaalka ayaa si weyn hoos ugu dhacday kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu sanadkii 2015-kii ka baxay heshiiskii nukliyarka ee la saxiixay sanadkii 2015-kii. Sidoo kale inta heerka sicirka bararka ayaa gaaray 40% sanadkii 2020-kii, halka wax soo saarka guud ee gudaha ee loo yaqaana GDP-ga oo hoos u dhac weyn uu ku yimid ilaa 240 bilyan oo dollar.
Kadib markii uu gaaray sanadkii 2017-dii 445 bilyan oo dollar, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay 40% inuu hoos u dhacay. Meelaha cunaqabataynta ay saaran tahay waxaa ka mid ah gaaska dabiiciga ee loo yaqaano LNG-ga. Hay-addan ay Washington ku eedeysay inay ka ganacsato shidaalka Iiraan. Warshadda sifaynta shidaalka oo madax bannaan oo ku yaala Jaynaha ayaa iyagana cunaqabatayn la saaray. Waxaa lagu eedeeyey in ay iibsanayaan shidaalka waddankaasi Iiraan. Sanadkan 2026, cunaqabataynta Maraykanka ee Iiraan waxay sidoo kale ku fiday hay-ado iyo shabakada maaliyadeed iyo shabako maraakiiba oo waxdaabula. Hay-adaha iyo shabakadaha lagu eedeeyey inay fududeeyeen ganacsiga shidaalka cunaqabatayn ayaa la saaray. Maraakiibta loo yaqaano maraakiibta hooska ee Iiraan iyo shabakadaheeda ay maalgeliyaan ayagana cunaqabatayn ayaa la saaray. Shabakado iyo heede lagu eedeeyey inay fududeeyeen ganacsiga batroolka kiimikada ama petrochemicalka ayagana cunaqabatayn ayaa la saaray. Sidoo kaleenta, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bilaabay howlgal loogu magacdaray caradii dhaqaalaha ama economic rage, kaasoo lagu soo rogay go'doomin qaar ka mida dekedaha waddankaasi Iiraan. Haddaba dhammaan waxyaabahaasoo dhan hadda waxay u muuqataa in meesha laga saari doono ka leexashada cunaqabataynta, iyadoo ay jiraan khasaare culus ee dhaqaalaha Iiraan ka soo gaaray cunaqabataynta Maraykanka u saaray. Iiraan waxay isku dayday inay ka leexato ama ay hareer marto cunaqabatayntaasi iyadoo adeegsanaysa habab kala duwan. Hababkaasi waxaa ka mid ahaa, sida uu sheegay Salaam Khudur intii uu sharaxayay khariidada isdhexgalka ee ku saabsan horumarada ka socda gobolka Bariga Dhexe, isagoo markaasi u warramayay shabakadda Aljazeera Media Network. Waxa uu yidhi: waxaa ka mid a meelaha ay kaga dhuumanaysay cunaqabataynta la saaray maraakiibta loo yaqaano maraakiibta hooska ama ustuuli dhil ee Iiraan, kuwaasi oo ah koox maraakiib duug ah oo aad u duqoobay oo aan si rasmi ah loo adeegsanin. Waxaa kaleente oo ay aad u isticmaalaysay Iiraaniyiinta si ay uga dhuumato cunaqabataynta la saaray isweydaarsiga shidaal ee ay ku iibsanayso inta badan waddankaasi Chinaha, iyadoo taasi beddelkeeda la maalgelinayay shirkado ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan oo Chineska ay maalgelinayeen, lacagahana lagu kala bedelanayay. Waxaa jiray Ilaalada Kacanka, waxay bilaariyeen waxa uu sheegay in ay maamulaysa Iiraan ama wax lagu sheegay in ay Iiraan maamulaysa marinbiyoodka Hormus, waxayna lacaga ka qaadanayaan maraakiibta maraya marinbiyoodkaasi iyagoo adeegsanaya waddooyin uu ciidanka cayimay, taasoo lagu bedelanayo adeegyo loo fidinayo maraakiibtaasi, iyadoo aysan wax saameyna ku yeelan doonin nidaamka siyaasadda. Dadka Iiraan ma qariyaan in cunaqabatayntu saameyn ku yeelata dhaqaalahooda iyo noloshooda caadiga ah, gaar ahaan maadaama dalka lagu hayo cunaqabatayn muddo gaaraysa 47 sano. Xitaa dalka ma uusan awoodin inuu soo iibsado daawooyin intii lagu guda jiray faafitaankii cudurkii loo yaqaano COVID-19, sida uu sheegay Doctor Maxamed Saalax oo agaasimaha xarunta Carabta ee daraasaadka Iiraan mar uu la hadlayay kanaalka Aljaziira qaybta falanqaynta ayaa waxa uu sheegay in cunaqabataynta la saaray waddankaasi Iiraan caafimaad ahaan ay wax badan u dhintay. Si kastaba ahaatee, sida uu sheegay ninkani dhakhtarka, Iiraaniyiintu waxay ku guulaysteen inay ka gudbaan cunaqabataynta iyagoo adeegsanaya barnaamijyo kala duwan oo ay ku jirto waxa loo yaqaano dhaqaalaha wax iska caabinta, oo ay dhaqaalahooda wax isaga caabinayeen. Waxa uuna sheegay in xilligii cunaqabataynta lagu guda jiray ay ka guulaysteen in ay nidaam gantaalla ah ay samaystaan, islamarkaana ay horumariyaan barnaamijkooda nuclearka, xataa iyadoo cunaqabatayn ay saaran tahay, tiyo sidoo kaleenta horumar laga sameeyey beeraha, ganacsiga iyo dhammaan dhinacyada horumarinta, xataa iyadoo cunaqabataynta ay jirto. Dhakhtarkani waxa uu sheegay in dowladdu ay taageerta dhaqaalaha qoyska saboolka iyo dabaqada dhexe, isagoo tilmaamay in gawaarida raaxada ee ajnabiga ah laga helo gudaha waddankaasi Iiraan, taasoo muujinaysa in nolosha ay weli tahay mid heer sarraysa, dad badan oo gawaarida raaxa ku raaxaysanayana ay jiraan, iyadoo agabka kala duwan ee raaxada Iiraan uu ka yahay mid caadi ah, taasoo muujinaysa in uusan ahaynba waddan 47 sano cunaqabateyn lagu hayay. Ugu dambeyn, dakhtarka waxa uu aaminsan yahay in cunaqabateyntu aysan saameyn weyn ku yeelanin nidaamka siyaasadda ee Iiraan, sababtuna ay tahay waayo aragnimada dalka ee ka gudbidda cunaqabataynta iyo taageerada u siiyo shacabka heereerkiisa kala duwan si ay uga badbaadaan cunaqabatayntaasi inay saameyn ku yeelato dadweynaha caadiga. Iiraaniyiinta waxaa ugu tirada badan ee ay sameeyeen ayaa waxay tahay in dadweynaha caadiga taageero loo fidiyey, taageeradaasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in qoys walba dhaqaale ahaan aad loo taageeray si aysan u dareemin hoos u dhaca ku imaada dhinaca lacagaha ama dakhligii soo geli jiray. Trump waxa uu sheegayaa In maalmaha soo socda heshiiska ay saxiixi doonaan, iyadoo sida laga warqabo ama suuragalka ay tahay in heshiiskani oo loogu magacdari doono heshiiskii Islaamabad, dhinaca Bakistan ay ku dhawaaqi doonaan in heshiiska uu guulaystay, xabad joojintiina lagu daray muddo 60 maalmood gudahooda. Wixii markaasi ka dambeeyana wafdiga labada dhinac ay isugu tegi doonaan dhinacaasi Islaamabad, markaasoo si toosa ay uga wada hadli doonaan arrinta macdanta uraniumka iyo waxyaabaha kaleenta ee xiriirka la leh, taasoo falanqayaasha intooda badan ay aaminsan yihiin inay tahay waddo dheer oo lamid ah midii 2015-kii ugu dambeynna kusoo gabagabowday in heshiis laga gaaray, inkastoo Trump markii dambe uu ka baxay. Adee aragtidaada maxay kula tahay? 47 sano ka bacdi, Iiraaniyiintu ma ku guulaysteen in ay cunaqabatayntii ay iska qaadaan, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya noloshooda caadiga ah ee wax badan iska bedeli doonto? Maanta afhayeen u hadlay kooxda lagu magacaabo Khaatam al Ambiya waxa uu sheegay inay u taagan yihiin astaan xurriyad, islamarkaana ay u muujinayaan cid walba oo rabta inay xurriyaddeeda qaadata kana hoos baxday heryada Maraykanka in looga baahan yahay inay la imaato dhiiranaan iyo sidoo kaleento adkaysi xaddhaafa. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.